رحاك سوف تدار.
حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار.
فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار.
حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار.
يا مسلمون ومن سواكم للحمى إن كشرت عنا بها الأخطار.
Waxaan kaloo leenahay, waa maxay muqawamaadka sheegaya haddaba ummadda tani inay dib u soo kacayso? Waxaan leenahay kow waa kitaabka iyo sunnadan maxfuudka ah oo umamka kale wixii ay haysteen baa muxaraf noqday oo la bedelo, la bedelo, la bedelo, marka kalsoonidii baa luntay. Laakiin kitaabka Qur'aan iyo sunnadu waa Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Mar kastoo aad aragto markaa dadkaoo kitaabka dib ugu noqonayo, aqwaalu rijaal iyo waxaa dhaafaya, mar kastoo aad aragto mujtamaca oo sunnada dib ugu laabmayo, bidaca ka tegaya, macnaheedu waxa weeyaan waxa soo dhodhow wakhtigii islaamnimadu ay dib u soo noqon lahayd. Walidaalik diinta tani haddaan soo qaado maalan CIA da Maraykan, buugga ay qortee loo yaqaano World's Facts Book, ay kaga warramaan dunida xaqaa'iqdeeda iyo waxa ka jira, waxa ay sheegayaan 50kii sannadood ee ugu dambeeyey bay yidhahdeen muslimiintu waxa ay badatay 235%, 235% ayay badatay bay leeyihin. Islaamku bay leeyihiin waa diinta ugu faafka badan leh maanta dunida korkeeda saaran. Waddanka Maraykan waxaa la yidhahaa 25,000 ayaa islaamnimo dib ugu soo noqda sannad kasta, 25,000 oo qof. Tirada handasiga ee 25-taas iyo 25-taas haddayna sii keenaan in leeg, in kale sii keenaan, in kale sii leeg, wakhti yar buu wax badani faafaya. Waxaa lagu tilmaamayaa maanta muslimiintu dunida inay si khayru caadiya ay u bateen. Waxaan leenahay badnidu annumuw demografi aw alinfijaar asukaani waxay ku tilmaamaan reer galbeedku ama daraasaadkan cilmiga ee mutakhasiska aynu sheegayna aynu leenahay waxbaa la odorosaa. Marka ay daraasaadka istaraatiijiga wax odorosayaan, shay baa la soo qaadaa. Shayga marka la soo qaado waxaa la yidhahdaa mustaqbalka shayga kani muxuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa intaasoo caamil waxay sheegaysaa shayga kani inuu soo badan doono ama xoogaysan doono ama waxaas ku dhici doonaan. Kow, intaasoo shayna waxay sheegaysaa shayga kani inuu ama daciifi doono ama yaraan doono. Idan mowqifkeenna istaraatiijiga waa maxay baa la isweydiiya. Shaygii waa la daraaseeyey, waa la arkaa. Maalan Islaam baa la daraaseeyey. Marka la daraaseeyey waxaa la qaatay go'aan odhanaya islaamku wuu faafaya, wuu tiro badanaya, dad badan baa soo gelaya, marjiciisii dib bay dadku ugu wada noqonayaan, islaamkii saxiixa baa dib u soo laabmaya. Aragtidaasaa timi. Waxay isweydiinta le maxaa niqaati dacfee jira?
Khilaaf baa udhexeeya, kan baa udhexeeya, saatan baa udhexeeya. Culamada istraatiijigu wax kale kama shaqeeyaan oo daroskaa markay sameeyaan waxay yidhaahdaan: maa mawqifuna tijaaha hada almawduc baa markaa la isweydiiya. Xaggaynu inagu iska taagaynaa? Xaggaad iska taagaysaa markaa waa inay noqotaa, haddii waxa dani kuugu jirtana waa inaad isku daydaa niqaadi dacafka, meelaha liidashadana inaad sii cidhiidhido intaad itaalkaaga isugu geyso, meelaha xooggana inaad sii ballaadhiso. Haddaad u aragto inuu cagsiga kugu yaho cadowgaaga uu xooggiisa yahayna, waa inaad cagsiga markaa u fakertaa. Istraatiijiyadaadu waa inay markaa ku salaysnaataa niqaad alquwa, sidaa taftiit ugu samayn lahayd, u dumin lahayd waa inaad isku daydaa. Meelaha xoogguu ku soo jirana sida aad meelaha dacfiguu ku jirana sidaad u tiro badin lahayd oo u sii ballaadhin lahayd waa inaad ku jirtaa. Idan markaad maqasho istraatiijiyada caalamka laga fakeraya, waxaan baa la yidhi istraatiijiyaadku waxa weeyaan qayb madruus oo qarsoon iyo qayb daahir oo ah sida loo shaqayn doono. Qaybta madruuska ahi waa in cilmiyan waxaan la baxfiyo iyadoo adawaat alcilmi la adeegsanayo, laakiin lama rabo qaybta in kor loo soo qaado ee waa in la qaataa markaasi mawaaqifta istraatiijiga ee dowladdaasi ama ururkaasi ama NATO ama wuxuu doonaba ha noqdo uu iska taagi doono shaygaasi. Maalan mawduuca tirabadnida dunida, horta aragtidana in dadka la yareeyo waa aragti masiixiya. Hada lafdi ma fahmi karaysaan? Waa aragti masiixiya. Waxaa jira qarnigii 17aad, 18aad meelaha Pope noolaa, wadaad noolaa, wadaadada masiixiyiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Thomas Malthus. Thomas Malthus waa nin kale fikradda ay ku salaysantahay wax allaaliya waxaan la yidhahdo dadka ha la yareeyo o dhami. Thomas Malthus maadaama wadaad katholiya oo caynkana uu ahaa oo aanu badnidan iyo waxaanu arkaynin, si uu aragtidiisa diineed u taxliiliyo oo uga dhigo masale waaqica, wuxuu qabay fikrad odhanaysa burburka dunida ku dhaca. Wuxuu qabay fikrad odhanaysa dadku wuu badanaya, arsaaqduna waa inteedii. Fikraddiisu saasay ku salaysan, yacni dadku wuu badanaya oo si handasiyuu u soo badanaya, arsaaqdu se waa inteedii, dhulku waa dhulkii, xoolihii un wixii kownku waa in yar. Dadku hadduu bato bato oo intan yar ay isugu yimaadaan kuma fillaanayso. Idan malxal wuxuu leeyahay kow, kawaaristu waa naxariis Ilaahay buu yidhi. Waxa bala dhacdoo dhami waa naxariis Ilahay oo dadkaa la yaraynaya buu ley si arsaaqda loogu fillaysiiyo, daacuunadan iyo daadadkan iyo kawaarista iyo waxaasoo dhami. Laba, cusuubadu diintay ka mid tahay buu leeyay, inaan la guursantu waa masaladiisii isaga masiixinimadiisa u rumaysnaa, waayo waxaad ka qayb qaadanaysaa buu leeyay rafaahiyada basharka. Haddaad ilmo badan dhali lahayd dee adna waxaad badinaysaa arsaaqda cidhiidhigeedii, laakiin marka aanad guursanin waxaad ka qayb qaadanaysaa bini aadamka barwaaqayntiisii. Fikradda ninkaasi qabay oo fikrad masiixiya ah ayay ku salaysan yihiin wax allaaliya waxa baxhiya masalada tan ka warrama. Asliyanna waa baxhi faasida, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Dhulka markuu aayaadkii uu Ilaahay kaga warramayo inuu sameeyey, muxuu ku sheegay Ilaahay? Waqadara fiiha aqwaatahaa baa Ilaahay yidhi. Ilaah ka cilmi badan oo ka khabiirsan oo yaqaan ayaa jaangooyey, kuna jaangooyey in dadkani aqwaa cunadooda ay ka helaan. Hal tusaalo quraan idin siiyo. Bini aadamka badnidiisa iyo waxaad mooddaa futuuxaadka cilmigii inay wada socdaan. Dadku markuu sii kordhaba Ilahay futuuxaad cilmigii u fura. Waxaa laga yaabaa 1 hektar berigii hore inay 10 qof, 20 qof raashimi jireen. Maantana waxaa laga yaabaa 1 mitro square inay 20 qof raashimaan. Yacni waa futuux cilmiya. Marka kastoo mashkelad ay timaadaba Ilaahay futuux cilmiyuu furaa oo wixii cagsiga u beddesha. Kownkan Ilaahay wuu ugu talagalay basharkan inuu ku noolaado, marna arsaaqa ku cidhiidhiyoomi mayso, waana wax isdhinac socda. Aan ka baxa qadiyaddaasi, mawduucayga way ka baxsantahay, lakiin waxaan rabuun inaan tilmaamo masderka ay leedahay, inaanu ahayn masder islaamiya ama masder cilmiya inaanu ahayn, ee inuu yahay masder diimeed. Waxay arkaan fikrad odhanaysa muslimku wuu badanayaa. Maalan ixsaa'iyaadkoodan waxa uu sheegayaa waa ixsaa'iyaad wakhti hore la sameeyey. Waxay leeyihiin taariikhdu markay 2000 gaadho, waa wakhtigaa, wuxuu muslimku gaadhi doonaa buu leeyahy 1.9 billion, yacni almost 2 billion dhadhow. Ixsaa'iyaadka dunida run la isagama sheego inta badan.
Ee ku saabsiisan tirooyinka duwalada iyo dadka iyo waxaa waa la syareeya. Waa adiga arkoo weli Soomaali waa 3 milyan bay nagu wadaan. 3 milyanna iminka dee qabailka Soomaaliyeed qaar ka mid aba ah baan rumaysnay. Calaa kulli xaal, marka la eego waa xaqiiqa aan jirin wax badan oo laysu sheegaya, laakiin waxay leeyihiin 50kii sannadood ee ugu dambeysay, waa sida uu qorayo buuggan CIA du ay qortay, 50kii sannadood ee ugu dambeeyey Kiristanku bay idhaaheen koritaankiisu wuxuu ahaa 47%, 47% bay bateen. Muslimiintuna waxay bateen bay leeyihin maxay? 235%. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin dadkani si khayru caadi ay u badanayaan, innaguna maxay aynu yaraanayno. Mowqifka istraatiijigii markaa muxuu noqonayaa? Idinkan taa idiin daynaya. Waxa ay leeyihiin maalan Braytaniya bay yidhaahdaan. Horta waxay dhahaan qarnigan, qarnigiina dhaafay bilowgiisii, dunida dee Yurubiyankan iyo kuwanunbaa ugu badnaa. Waxay dhahaan qarnigiina dhaafay bilowgiisii Ingiriisku 50 milyan buu ahaa baa la yidhaahaa. Masarna bay yidhaaheen 5 milyan bay ahayd. Masarna 5 milyan bay ahayd, Ingiriiskuna 50 milyan buu ahaa. Marka la gaadho bay yidhaahdeen 210, almost waa 8 sano meelaha kadib, 210 taarikhda marka la gaadho bay idhahdeen Masar 100 milyan bay noqonaysaa, Ingiriiskuna 65 milyan buu gaadhayaa bay idhahdeen. Yacni from 5 milyan buu ka yimi Masar, 100na way maraysaa. Ingiriiskuna 50 buu ka yimi oo wuxuu marayaa maxay? 65. Si kale haddaanu tilmaamo, waxay dhahdaan Carabtu 230 taarikhda meelaha markay gaadho waxay noqonaysaa bay yidhahdeen 400 oo milyan. 20eeyo sano kadib, dhowr iyo 20 sano kadib, 400 oo milyan bay Carabtu gaadhaysaa bay yidhahdeen. While bay yidhahdeen Yuhuudda dunidao dhan marka la isu geeyo, Israa'iiliya kuwaas, wakhtigaasi 15 milyan bay gaadhi doontaa bay idhaaheen. Haddaad tidhaahdo inta diinta multasimkee qaadatay wakhtigaas 10% ka dhig, waa sax walla wadoo dhan waxa koray 10% inuu noqdo, imisay noqonayaan? 40 milyan oo multasima buu noqonaya, while Yuhuud oo dhammin ay tahay maxay? 15 milyan ay tahay. Walidaalik annumuwu demografi, basharku horumarka waxaa la yidhaha gebigiiba waa saddex shay buu ku salaysan yihi. Wuxuu ku salaysan yahay dhulka dadku haysto iyo waktiga iyo dadka. Waa saddexdaa shay. Saddexdaas falgalkoodiiyo say u horumaraan buu waxaan technologyga iyo horumarka la yidhaha ku salaysan yahay. Ummad markay tiradeedu soo badato, that means si khayru caadiya. Maanta China waa la maagaa, xuquuq bay ku xadgudbaan, dunidoo dhami way ka maarmeeda, waayo marketka China wuxuu isku leegyahay Yurub iyo Maraykan oo la isku daro buu ka badan yahay, bilyan iyo waxoogaa dada. Idan horumarkan iyo waxaan la sheegayaa tiruu ku xidhan yahay, tiruu ku xidhan waa xaqiiqo jirta. Tiradu waa factor rasmi oo ka mid a istraatiijiyadoodu. Markaa iyaga waxay tahay galbeedkanaynu joognaa, dagaalkii labaad ee dunida Faransiiska iyo Jarmalku intay kaga baxeen, Faransiiska waxa la yidhaha wuu ka yaraaday intiisii hore. Bal qiyaas ummad 50 sannadood ama 60 sano sii yaraanaysay. Waxaa odhanaysaa, waa miyaan dadku wax dhalin? Waxay yidhahdaan labada rate marka laysu ego, rateka dhalashada iyo rateka dhimashada, rateka dhimashadaa badan. Inta dhalatay iyo inta dhimata, inta dhimataa badan. Inta dhalatay iyo inta gabowda, inta gabowdaa badan. Waxay yidhahdeen xisaa'iyaadka yari marka la isku celceliyo, laba kasta oo isqabaa labadii bedeli lahaa ma dhalaan bay yidhahdaan. Haddii tirada guud la isticmaalo waa 1.7 bay yidhahdaan. Yacni halkii la rabay labadu inay laba soo saaraan, hal iyo comma sieve, yacni 0.7 ayay soo saarayaan. Taa macnaheed waxa weeyaan dadkani way sii yaraanayaan, inqiraad baa ku socda. Laakiin si inqiraadka loo joojiyo maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa xawaafistii oo dhan in la sameeyo. Kow, family valueskii in dib loo ammaano, wuxuun la isku daydayo in la soo celiyo, in la isku dayo islaantu hadday uur yeelato in lacag la siiyo, hadday dhasho in lacag la siiyo, haddii ay umusha ku jirto oo shaqada ka fadhido in mushaharkeedii la siiyo, haddii bale odayga in fasaxa loogu daro. Dee way ogtihiin waddannadan aynu joogno qaar ka mid ah islaantu markay umusho fasax bay leedahay, sanad wakhti gaadhaya baa laga yaabaa mushaharkeedii 80% ama wax ku dhadhow inay qaadato. Bale waxaa la yidhi odayguna ha la farxo, isna bil fasaxa buu leeyahay, isna waa la umulo. Kullu daalik waa maxay waxaasoo dhammi? Waxaanoo hanti iyo lacag iyo wax maxaa laysu siinaya? Waxaa la rabaa dadkana inay bataan. Muqaabilu daalik, dunida saddexaad ama dunida ninka madoobi joogo ama dunida muslimku joogo isku dar, waxaasi waa isku kooxuune, wax badan isma dhaamaane.
Kooxdaasoo dhan iyagu waxa weeyaan waa badanaysaana, waa in laydin yareeya. Kooxdaasoo dhan condom iyo baa laga xayeysiya. Imka haddaad tagta Africa, iclaanka ugu badani waa condomka, condom iyo waxa la isku mudo iyo si dhalmada loo joojin lahaa iyo waxaasunbaa xayeysiisku yahay. Bale shirikaad westernka ka midaba waxay maalgeliyaan wax allaaliya wixii kharash ku baxaya rag iyo dumarka la dhuufaanee, maalan Latin America oo kale ah, waxaa la dhuufaano oo dhan kharashkooda shirkadaha bixiya. Kullu dalik waxay u socotaa, waxayn leenahay Islaamku waa the fastest growing religion. Kow, waxaan leenahay numuu demografiya baa jira oo waa dad badanayo kobcaya. Laba, waxaynu leenahay waxaa jooga kitaabki iyo sunnadii ayaa yaalla. Saddex, waxaynu leenahay waxaa jooga ataa'ifa almansuura, oo bulshooyinku si ay u noolaadaan theory kuma noolaadaan. Bulshadu si ay dib ugu soo noqoto waxay u baahan tahay cid lagu daydo, waxay u baahan tahay mithaal xayiya. Nadariyaadka buugga ku qoranay in badan wax badan ma sheegaan, laakiin kitaabka Qur'aani markuu noqdo kitaab Qur'aan oo xay iyo nooloo soconaya, waa good example. Bini aadamku waa ina ku garaadlay Soomaalidu yidhaahdaan, markuu arko wuu ku dayanaya. Walidaalika Ilaahay sidiisaba subxaana wa tacaala ma soo dirin kutub khaliya, ee waxaa la soo diray maxay? Rusul. Rasuulku waa maxay? Waa tatbiiqii xayiga ahaa, yacni waa practical, waa model, waa shaygii lagaga dayanaya kitaabkani nooca uu noqonayo. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa maxay? Qudwa fi alcibaada, fi aljihaad, fi alubuwa, fi altarbiya, fi kullu shay. Isaga aabbo ugu ah muslimiinta. Hadday maamul gurita isagaa lagaga dayanaya. Sagaal reer buu qabay, sagaalkaa reer buu ilaalinayey. Nafaqaadka hanti ay u baahan yihiin iyo ta adabiga iyo ta dareenka iyo ta shucuurka iyo ta hoyga ay u baahan yihiin buu u hayey. Maca daalik haddana ra'iis dowladeed buu ahaa oo gurye kamay mashquulin ummadda iyo wuxuu u qaban lahaa. Maca daalik haddana caabid buu ahaa, habeen iyo maalinba Ilaahay u taagan oo cibaadaysanaya, oo masaalixdaa dadkao dhammi kamay mashquulin. Maca daalik murabbi buu ahaa, dadka rabaynaya. Raxiim buu ahaa, mujtamaca ku dhex jira. Nin bulsheed buu ahaa oo og qof kastoo muslima uu la nool iyo dhibta haysata, bale og sida ay u kala. Maalin buu gabadh waayey masaajidka joogi jirtay. "War heblaaye meeday?" buu yidhi. Markaasay muslimiintu way fudaydsadeenba, waxay dhahdeen: "Dee yaa Rasuulallahi, way dhimatay oo dabeetana waanu soo asnay oo ku soo tukanay." "Maxaa iigu sheegi weydeen?" buu yidhi. Uu ka daba tego, uu ku soo tukaday. Yani bimujarad iyaguna istisqaarsadeen oo lahaayeen: "Dee maxaynu nebiga uga sheegnaa salaantani geeriyoote? Dee aan aasno oo maydhno oo ku tukanna uun." Isna uu leeyahy: "Maxay iigu sheegi weydeen?" Kaana yatafaqad mujtamac oo dhan buu baadhaya caynkan. Idan mujtamacii muslimiinta ee hore waxay dadka kaga gedisnaayeen Qur'aan soo degay oo kitaab ku qoranoo saana may akhrinayni, rasuul soconayo qur'aana bay haysteen. Kaana khuluquhu alqur'aan. Idan aaa'ifa almansuura mar kasta ummadda noocaasay u tahy, waa daa'ifadii xambaarsanayd kitaabka kan, kuwaasina biidn illaahi tacaala waa joogaan. Waxaan leenahay waxyaabaha muujinaya mustaqbalka Islaamku uu ku leeyahay caalamka kan waa bacthi alxarakaat alislaamiya, dib u soo noolayntan dib ay u soo noolaatay dadku inuu islaamkoodii ku dhego oo uu dib u qabsado, iyadoo dunida dagaalkama dambaysa lagu hayo, dil, garaac, layn, wax walba iyadoo lagu hayo, dhaqaale. Laakiin qofka mu'minka ahi xoola uma noola oo magac uma noola, oo Ilaahay dartii inaan u dhinto ayaa ka sharafti badan inaan anigoo magac iyo maamuus laydin dhex joogo. Idan qofka muslimka ay waxaan la lose garaynaya waxba uma arko. The main point la lose garaynaya wuxuu arkay inay diintiisa tahay, therefore war kaa ilaaliyaa. Walidaalika waxaan leenahay xarakaadka islaamiga waxa ay tilmaamayaan oo daliilu yihin diinta aqoonteedii way faafaysa, oo dee cid kale ha eegina, Soomaaluun ka dhex eeg. 30 sannadood masaajidda Soomaaliyeed nin cirale mooyaane inaan nin kaleba dhex taagnayn baa laga yaabaa. Maantana waxa laga yaba inaad masaajidda meelaad kaga tukato weydo. Waxaan leenahay 30 sannadood in waddanka oo dhan laba saddex kitaab oo laba saddex sheekh ay akhrinayeen inay joogeen. Maantana waxaa laga yaabaa magaalo kasta 50 kitaab in lagu akhriyo oo cilmi oo kala nooca fi kulli alfunuuna. Idan daa'iradani waa tatasic, way sii ballaadhanaysa. Waxaan leenahay waxa kaloo soo ballaadhanaya daa'iradani mar kastoo ay ballaadhato macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan jumuudkii baa lumaya, dhagaxowgii dadku ay dhagaxa ahaayeen intay aaraa'u rijaalun iska qaateen ay meel ahaayeen. Ijtihaad baa soo baxaya, dadaal baa soo baxaya. Muslim mucaasir oo dhaqaalayahan oo injineer oo aqoon-yahan oo kitaabka Alle iyo sunnadii nebigana si fiican u garanayay nibraas u yihiin ayaa soo baxaya. Waxaan leenahay waxaa sii ballaadhanaya tacriyat aljaahiliya oo ah shay muhim ah. Tacriyat aljaahiliya maxaynu u jeednaa?
Muslimiintu waa way daciifeen markay dumayeen. Dabeetana ninka cad iyo waska agtiisa waxa yaal baa wax qiimo weyn lale ahaa. Taasi waxay noqotay yacni inhizaam daakhiliya. Qofka bini aadamkii mar quruu jabaa waa marka uu isdhiibo ee uu isdhaa waa lagaa cilmi badan, waa lagaa xoog badan, waa lagaa tabar badan, markaa wuu jabay almost. Can tawcinna waad ii raacaysaa marka aad rumaysato ninkan inuu kaa caqli badan yo, kaa cilmi badan yo, kaa expertsay oo wax walba kaa yahay. Dee waa inaad arday noqotaa, hoggaansataa, markaa waa inaad isdhiibtaa. Laakiin marka qofka haddii laga xoog bato adigoon taa rumaysnayn, adigoo rumaysnayn inaan aqoon lagaa badnayn, inay suurtagaltay wuxuu hayo dhan inaad baran karto, inay suurtagaltay inaad adigu wax dheertay, aad rumaysantay bini aadamnimada rasmiga inay taada tahay, aad saa rumaysan tahay, waad kori kartaa, waanaad loolami kartaa. Haddii lagaa xoog badan yahina wakhtun bay kugu qaadanaysaa mooyaane waad iska dhicin kartaa. Muslimiintu wakhtaa jiray inhizaam daakhiliya oo cilmaaniyiin iyo shayaaiiniinta isugu tagaan ay lahayn: ma rabtaan inaynu horumaranno? Yurub diintay tuurtay, aan diinta tuurno. Ma rabtaan inaynu horumaranno? Nudumka galbeed oo dhan xataa nukhaaca mid baa lahaa sideeda u qaadanno. Islaamkoo dib loogu noqdaa bay dhahan waa ridda xadaariya. Waxaasaa mujtamac rumay, deetana way jabeen. Ama al'aan ceebtii ninka cadiyadaa muuqatay, isagaaba muujiyey, yacnii godololooyinkiisii iyo mabaadi'diisu siday u liidato, iyo waxaanu hayaa inay caqli basharun ay ahayd, iyo waxa haysta maanta waa waadix. Taasi markay sii ballaadhatee sii badato ee mabaadi'dan dacfigeeda iyo godoloolkeeda, awal waxa laga yaabaa rag khubaro ah ama mufakiriin muslimiinoo waaweyn oo qura inay u muuqatay oo la yidhaha khabiir hebel unbaa waxaa naqdi karaa ama arki karaa. Maantana waxa weeyaan qof kastoo muslima shaahidu cayaan buu ka yahay inaan waxaani wax bini aadam ku dhaqmaanay ahayn. Idan waa wax sii ballaadhanaya markaad aragto sistamkoodii dhaqaaloo soo xidhmaya, sistamkoodii siyaasadoodoo soo xidhmaya, sistemadii oo dhan markaad aragto oo wada daboolan oo dabaka riixa, waa muuqanaysaa. Waa waxyaabaha keenaya in dib u bato. Waxaan leenahay waxyaabaha keenaya aan leeyahay mubashiraadku way soo dhow yihin waxaa ka mid ah ibtilaa'aadka. Ummad haddaanay mubtala noqon cidiba wuxuma dhiibato. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay muxuu ku sameeyey? Waa la itixaamay. Kan baa lagu itixaamay, kan baa lagu itixaamay, kan baa lagu itixaamay. Wa Ibraahiima aladii wafaa baa Ilaahay yidhi. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahun. Waa la itixaamay, dabeetana itmaam buu la yimi. Itmaamkaas markuu ka soo baxee la hubiyey ayaa Ilahay yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala wamin duriyati? Qaala laa yanaalu cahdi الظaalimiin. Idan ibtilaa'aadku laba shayba aniga way ii muujinayaan imtixaankan inuu badan yihi. Wuxuu ii muujinayaa kow, in tasfiya ay jirto, Ilaahay dadkan uu kala soocayo. Laba, inay tarbiya tahay oo dadnimada iyo raganimada waxaa lagu bartaa mawaaqifu shidda. Nin dheregsanay waxba ma barto, dheregta waa lala seexdaa. Waxaynu leenahay umamku markay dhibtu qabsataa bay fekeraan. Ummadu markay barwaaqaysan yihiin in yaroo dheregtay unba xaggay doonto u wadda, dadka kalena hamaj iska nool unbuu noqdaa. Laakiin umamku markay recessionka galaan, markay dhibta galaan, markay cadaadiska dareemaan, markaasaa cuquushu kacdaa. Waxaan leenahay ibtilaagu markaa waa munabahaat caqliya. Ma aha qofka muslimi wuxuu isku dhiibo u yidhaha waa nala tumay ama waa nalaga xoog batay. Taasi waa waraan jirin. Nin Ilaahay ila cidiba kama xoog badato. Laakiin waxay ii tilmaamayaan kow, tasfiyadii inay badanayso, dadku uu kala baxayo, munaafiqiinta iyo mu'miniinta, iyo in waxaan oo dhan la kala arkayo, dad badanoo muslimiina in Ilaahay qabashka uu ka faydayo iyo waxa kan indhaha laga saaray. Waxaan leenahay ibtilaa'aadku waa munabahaat iyo muuqidaat. Idan anigu waxaan u arkaa inay tahay astaan mustaqbalka wax ka sheegaysa. Muncatifaati taariikhi lislaami haddaad eegtana waa mar kasta oo islaamku uu xoog u soo noolaaday. Islaamku waa meel maraya ayaa nebigu geeriyooday alay slam, riddaa timi, mashkiladdaasi dib bay dardar u gelisay muslimiinta, waa la xoogaystay. Meel iyadoo maraysabaa muslimiintu iskhilaaftay, way isdileen, futuuxaadkii oo dhan baa xidhmay. Muddo markii la isdilayay waxaa la ogaaday rabshadda meesha jirta, dib baa loo heshiiyey. Shantii sannadood ee khilaafkiiyo muranku jiray waxba ma furmin. Markii dib loo heshiiyey, Mucaawiya dib loogu dhibay, dib bay u furantay futuuxaadkii islaamiga. Waa muslimiintu isdhigteenoo Tataar baa yimi, meel xun baa la gaadhsiiyey, dad baa Ilaahay soo saaro, dib bay u xoogaysteen. Xuruub saliibiya baa yimi, Cimaadadiin Zanki iyo Maxmuud Zanki iyo maxaa la yidhahdaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo kooxdaasaa Ilaahay soo saaray. Dib bay muslimiintu u kaceen. Alislaamu laa yamuut, mar kasta uu dhan ka seexdaba dhan baa Alla ka toosiya. Idan waxaan u arkaa mubashiraadka fiican inay ka mid yihiin waxyaabaha muuqda ee mushkilaadka jira. Wa bacdaha, bacda alibtilaa unbuu tamkiin yimaada. Imaamu Shaafici bay weydiiyeen. Imaamu Shaaficiyo bay yidhaahdeen, in lagu makansiiyo oo aad guusha markiiba gaadho iyo in lagu dhibaateeyo iyomaa roon? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, dee maba jirto waxaa ii sheegaysaa, laysmaba makansiiyo haddaan lays ibtilaynin. Ibtilaagaa horeeya ee marka ibtilaa dhaco unbaa tamkiinku yimaada. Waxaan leenahay ibtilaa'aadku xataa galbeedku saasay u arkaan. Ninkaan idiin sheegaya Arnold Toynbee, Arnold Toynbee baa waxaa la yidhahdaa maqaal buu leeyahy uu aad ugu duro Maraykanka iyo Yuhuudda. Aragti buu qabaa uu leeyahy waa akhbath dowlatayn fi lcaalam ayuu ka qabi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi Maraykan iyo Yuhuud waxaa u roonayd buu yidhi inay marar jabaan, waayo qiyamka akhlaaqigaa bay baran lahaayeen buu yidhi. Umamku markay jabaan bay qiyamka akhlaaqigaa bartaan buu yidhi, laakiin guul mutataabica baa isu raacday buu yidhi, dabeetana khubsiga halkaasi ka dhaxleen buu yidhaha. Yacni insaanku inuu mar jabo ama wuxuun arkaa waxay keentaa muraajaca tiro badan leh inuu dib u xisaabtamo. Waxay leenahay waxaasoo dhami waxay keenayaan inaynu dib u fikirno. Waxaan leenahay mujtamaca muslimka ah mawaaqicda uu ku nool yahay ayaa wuxuu keenayaa almowqic alistraatiiji fi lcaalam ugu istraatiijisan muslim baa degan. We are in the center of the world. Sooma taqaaniin Maki inta yaabisada ee dunida inay centerkeeda tahay? Ma aha badaha ka reeb, yaabisada inta engegan Makaa dunida u ah the center dot positionka ugu dhexeeya ah. Canalska dunida ugu khatarsan oo dhamme muslimiin bay gacanta ugu jiraan, ee turuqda isku xidha caalamka oo dhami. Waxaan leenahay mowqaca ay muslimku degan yihin waa mowqic istraatiijiya juqraafiyan, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Second to that, waxaan leenahay daaqada ugu badan ee dunida muslim baa gacanta ku haya. Hadduu petroleum yahay iyo hadduu macaadin yahay, inta ugu badan leh caalamulislaami inta muslimiintaaba hoosteeda jiifa. Waa in Carabta hoosteeda jiifta iyo in hoosteeda jiifta duwalkan muslimiinta ka xoroobay Russia ka baxay. Caalamka energyga ugu tirada badan leh, ama gaas ha noqdo ama petrol ha noqdo ama xataa macaadinta dahabkiiyo waxa la sheega ha noqdo, iyagoo hoostooda ku jira. Waxaan kaloo leenahay energyada dunida ugu qaalisan ee la raadcaynaya cadceedda ka mid ah. Inta ugu cadceed badan muslim baa degan. Waana energyada mustaqbalka aadka loo rajaynayo, ama wax beeris ha noqoto ama waxa kale. Yurub oo dhamme waxay wax ku gumaysaa 3 bilood bay wax beeraan, adna adoo 12-ka bilood ba wax beeri kari laban baad haddana gaajoonaysaa. Waxaan leenahay mowqaca ugu daaqo badan dunida muslim baa degan. Waxaan leenahay arda khisba, wax ka bixi karaan bay degan yihin oo aan xoogba loo manaafacadsan. Waxay dhahdeen Suudaan oo qura dhulkeeda ayaa ku filan caalamulislaami oo dhan inay feed garayn karto ama ay raashin siin karto. Waxay leenahay waxyaabahaasoo dhamme waa muqawamaadka keenaya islaamku inuu soo noolaanayo, in kitaab iyo sunnadiisa ay maxfuud yihiin, in daa'ifadii lagu dayanayay ay joogto, in numuwu demografiyi uu jiro, in islaamka faafistiisu ay jirto, in tacriyat aljaahiliya ay jirto, in mowqic istraatiijiya muslimku degan yahay, in taaqaadkiiyo energygii dunidoo dham iyaga hoos yaallo. Muqaabilu dalik waxaan leenahay alxadaara algharbiya iflaaskeedu inuu socdo. Iflaasku waa kicitaanka, kicisteedu inay socdo. Akhlaaqiyan way u soo kacaysa oo waxaan leenahay waxaa kaaga filan tusaale in la yidhahdo ummad baa buuggii sanadkaa ugu akhriska badnaa uu noqday buug ka warramaya The Final Exit, inay isdisho. Final Exit buugga la yidhaahdaa waa buug ka warramaya qofku siduu isu dili lahaa. Kan baa fiican, kan baa fiican, kan baa fiican. Americu ka noqday first book la akhriyo. Macnaheedu waa maxay? Waxa ugu baahi badan yihiin waxa weeyaan ay jecel yihiin waa bahalkan dee. Waddankan aynu iminka joogna iyo waddannadan Scandinavia ku degan, dadka ugu isdilka badan leh waa dhakhaatiirta iyo dabaqadda sare. Waddanka aan ka imay, Norwejiga la yidhaahdo, waa mamnuuc in laga sheego media iyo waxa kan. Waddannada Scandinavianka la yidhahdo qaar ka mid ah tijaabaa la sameeyey awar bal dowladdu suu nin qoraayi tilmaamayo waddan ka mid ah Yurub tijaabaa la sameeyey bal dadka aan ogaana maxay isu dilaan, maxay isu dilaan.
Marka waxa la yidhi dowladdu meel ha samayso, meesha ay samaynayso dadka isdilaya ha yimaadaan oo ha loo cilaamiyo. Kow, qofka talabixina la siiya in la qancin kara inaanu isdilin. Laba, daraasa cilmiya ha la sameeyo dadku muxuu isu dilaya, waayo marka la ogaado dadku wuxuu isu dilayo ayaa daawana la raadin karaa. Marka daraase cilmiya aan samaynoo dadku muxuu isu dilaya. Saddex, economical crisis badan baa isdilku keenaya, dadkani hantidii lagu lahaa iyo waxyaabihii meelahay kala jiraan iyo waxa kan in la kala ogaado. Waxaasoo dhan oo cilmi baadhisa in la ogaado tabaqaadka isdilaya waa kuwee, yaa u badan, maxaa tabaqadan ku imtixaamay kooxdan inay isdisho kooxdan isdili weydo, ayaa la yidhi ha la sameeyo. Markaad meesha timaado haddii lagu qancin kari waayo, questionnaire baa lagu dhiibaya, waa lagaa buuxinaya sababtaad isu dilaysa, waxaana wixii loo baahnaa ixsaa'iyaadkii si looga helo cilmi baadhista loogu baadho. Intaa kadib adiga waxaa lagu siinaya wasiilada ugu fiican, intaasoo wasiilaanu haynaa baa lagu leeyahay. Ma irbad baa lagugu mudaa, ma laydh baa lagu qabtaa, ma kan baa lagu sameeya, ma saan baa lagu sameeyaa, kaa intaasoo daqiiqaad sii noolaan kartaa, kaa intaasoo minute baad xanuunka dareemi kartaa, kaa xanuunka aad u dareemi maysid, wixii baa la sharxaya. Dowladdii way furtay meeshii, waddankii dhammaa queue buu galay. Dabeetana baarlamaanku wuxuu gaadhay go'aan degdeg oo in la xidho lana joojiyo waxa kan, cilmi baadhistiisana ha la maqnaadee. Maxaa keenay waddan waddannada horumaray ka midii inuu queue u galo in la isdilo? How is it? Say kuula muuqato? Daarahana eeganin, basharka eeg dhex taagan. Filosof Hindiya ayaa Professor God nin la odhan jiro, kursiga falsafadda ee Cambridge University baan filaya fadhiyi jiray, Modern Wickedness buugga la ydhaha ninkii qoray ayuu la kulmo, deetana wuu ku jees jeesay. Filosofka hindigii baa wuxuu ku yidhi, waryaa idinku ka warran buu ku yidhi, Ingiriiskii idin gumaysan jiray xadaaradayada iyo miyaanan meel sare maraynin? Filosofka hindiga wuxuu ku yidhi, idinku waa taqaanin buu yidhi inaad sida kalluunka badda dhex geli kartaan, sida shimbiraha cirka duuli kartaan, laakiin weli maydan baran buu yidhi sida bini aadamka inaad dhulka iska socotaan. Yacni insaannimadii baa weli la adin buu leeyahay, as a human being inaad tallaabsan karto still aqoontaasi way idinka fog tahay buu leeyahay. Idan waxaan leenahay, maxaa keenay intixaarka intan inuu dhaco? Westka idmaan baa socda iyo mukhadaraad. Mukhadaraadku waxay leeyihiin xuluul ay ku tala galeen. Xuluushooda waxa ugu badan maxay? Tawciya, in dadka la wacyigeliyo, in dhibtiisa loo sheego, in side effectska kale uu keenayo la yareeyo. Waxaasoo dhan waa u taag waayeen. Xuluusha kama dambaysta ee la isticmaalaa waa maxay? Waxay yidhahdaan un war dadkii wixii looga taag waayey inaanu mashkilad kaloo jaanibiya keenin ha la fudaydiyo. Soomaydan arag inay irbadaha qaybiyaan, dowladdan oo irbada qaybinaysa ma aragteen? Way ogtahay in waxa la isku mudaya uu drug yahay ee dowladdu sawtii drugga la dagaalamaysay. No other solution, solution kale ma jiro ee war un bal AIDS iyo beliya baaska inaanay isku taltallaabin, nimankan nin walba irbad gaara siiya, malqacadiisa markuu karsado uu isku mudo. Derbiyada markaad ka soo wareegto wuxun baad arkaysaa un gaadhi taagan oo hay'adkii mujtamaca ka midii ay wadato oo irbad midhani ka buuxdo, oo kuwa drugga cabbaa soo maraya, nin walba irbaddiisaa la siinaya, shantii irbadood ama intii irbadood uu maanta isticmaali lahaa. Gaadhiguna derbi yar buu ku nabayay, dadka looma sheegay meelahaasuu taagan yihi. Ragga farsamada yaqaanun baa yaqaana meelaha istaagaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay xal baa loo waayey. Xal markay wax u waayaan, meeshani waa one man one vote. Westka waxa la yidhaahdaa xaq iyo baatil ma jiro. Walidaalik educational philosophyga waddanku wuxuu ku salaysan yihi, arday haddaad to iskuul dhigato ma odhan kartid wuxuu waa sidaa ee ardada maxaa la baraa, yay tururiya yay tururiya, waxan baa la sheegaa. Yani I think so, saasaan u filaya, saasaan u malaynaya. Waayo ma jiro wax la qof odhan kara waa sidaa arrinku. Qof waliba siday ila tahay, aniga saasay ila tahay iyo saasay ila tahay inuu jiraa. Maadaama aanu jirin wax xaq iyo baatil la yidhaahda, waxa wax lagu kala helaa waa maxay? Waa tiro, waa fartaag. 51% ciddii heshabaa xaq leh, ama baarlamaan ha noqoto, dowlad ha noqoto, maamul ha noqoto, any one 51% helabaa xaq leh. Homosexualitygu hadday 51% helaan iyaga xaq leh. Mujtamac kale waa inuu minority-ga noqdaa, qawaaniinta kooxdaasi waa inay sarraysaa. Ninka madaxdii waa inuu ka fekeraa un siduu u helayo koox kasta codkeeda. Taasi waxay sababtay baynu leenahay idmaanku maalan marka loo taag waayo, waxaa imanaysa in la yidhaahdo warba lightka ha la fasaxo, light drugs. Waxaa taqaaniin Yurub maanta dhul ka mid ah light drugsku inay fasax yihiin, in ta fudud.
Waxaan lagu leeyahay ta fudud dee berrina ta culus baa la fasaxaya. Idan dariiqa way ku soo jirtaa, ma foga berri inaad maqasho kokayinta iyo herointu legally waa la wada banneeyey. Waayo dee maantaba waxaa ogtiin legally in la baneeyey isdilku inuu sax noqdo, dhakhtarku wax dilo. Awal dhakhtarka waa maxay? Medicineka shaqadiisa waa maxay? Dhakhtarku waa inuu bini aadam badbaadiyaa loo train gareeyey, socaynkaa maaha? Waxaasoo dhaqaalaha maxaa loogu bixiyey ee kuliyadda loo sameeyey ee qofkan intaasoo sannadood wuxuu barinayay? Waxay ahayd inuu human being badbaadiyo. Laakiin haddii professionkiisa loo bedelo inuu dadka dilo, ka warran? Waa conceptkii oo totally isbedelay de. Concept ahaa basharka ha la badbaadiyo, haddii la yidhaha ninka dhakhtarka ahi qofkii isagu raba inuu dhinto ha dilo, ka warran? It's legal. Waxaa ogtay nowadays Yurub qaybo ka mida inay tahay baarlamaanadu ay saxeexeen inuu dhakhtarku dadka dili karo wixii codsada. Idan waxaan leenahay waxani waxa ay sheegayaan inhiyaarka bulshadan ku soo socda. Waxay sheegayaan khawaar ruuxiya. U fiirso, mid madaxa dhan xiray, mid salaanta iska xiray, mid Buudis noqday, mid Hinduus noqday, mid Koduush noqday, mid sanam caabud noqday. Waa maxay caqliga ka dambeeya inaad aragto nin Yurub oo aad lahayd dayax iyo cirku ka warramaa oo maanta sac caabudaya? Ka warran haddaad u timaado, maxaa ka dambeeya? Fikradda ka dambaysa maxay tahay? Nin Yurubiyanoo sac caabudaya markaad aragto, yani adu waxaadse lahayd ninkani cirku u boodiyo, dhulku ka boodayo, samaduu tegey. Laakiin khawaar ruuxii wuxuu gaadhsiiyey inta la joogi kari waayo in la helo mid dibida caabuda, mid lo'da caabuda, qaar jiirka caabuda, qaar shaytaanka caabuda. Cibaadatu shaytaan waa diin macruuf oo la yaqaano, waa cibaada carruurta la laayo, dhiiggooda la cabo, kana jirta wasko caadiya. Idan in dadku adyaanta noocan qaata maxaa keenay? Maxaa keenay mujtamaca in la yidhaahdo 70% stress baa haya, kan baa haya, kan baa haya, waali ay u bataan, xanuunada waalidu iyo masaxaadku ay aada ugu tiro bataan? Maxaa keenay in la yidhaahdo inxilaalka akhlaaqiga ah waxani ma wax fiican baa? Qof caqli ku jiro ku odhan kara way fiicantay ma jiro. Hadday dood noqoto iyo cilmi hadday noqoto ama scienceski, xataa basharku intuu yaqaano hadday noqoto, qof caqli ku jiro odhan kara waa fiican yahay ma jiro. Laakiin haddana qof odhan kara waa la joojin karaya ma jiro. Dadka foodkoodun baa la raadcaynaya, mayna lama joojin karo. Waxaan leeyahay markaa laba khad baa isdhinac socda. Khat alinhiyaari algharbi wuu dumayaa, isagaana isduminaya. Ma aha cadow iyo bamam lagu soo garaacay iyo daar laga dumay, waxa maaha, isagaa dumayo, sidiisa isu duminaya. Waxaan leenahay islaamkuna wuxuu hayaa muqawamaat alxayaa. Ma aha intaynu soo duullaa baynu qabsanaynaa dad ama madaxaynu ku wada dhegaynaa. Waxaan leenahay muqawamaat alxayaat baan haynaa, maa ilxayaa, biyihii dadku ku noolaan lahaa baa sacbadeenna ku jira. Laakiin macalasaf waynu dhiibi garan laanay, iyaguna naftu waa ka sii baxaysa, inana waaba dhiibi garan laanay inaan dadka u sharaxno maa ilxayaaga gacanteenna ku jira. Bal dee innagii baa teennii ku hagaajin kari weynay. Mare aad ka qaawan tahayna dee dadka ma odhan karaysid ku xaragood. Adigii baa dee inaad riya hadday dib leeyihin bay Soomaalidu dhahdeen, dabadooday ku qarin lahaayeen. Hal mashkila aan u arkayaa Westka siyaasiyiintiisa qaybo ka badana maanta inay haysato, dunidana ah mashkiladda ugu dhibta badan lee dunida ka jirta. Mushkiladdaasi waxay tahay, waxay og yihiin qaabkay u socdaan iyo dariiqoodu inuu masduud yahay, laakiin they have no other solution, ma hayaan xal kale. Laakiin waxay ahayd hadday iyagu xal waayaan axmaqnimada inay iska daayaan oo xal kale ciddii xal haysa inay ka raadceeyaan. Taa cagsigeeday mareen oo ah inay isku dayaan dunida inay diidaan model aan kooda ahayn inuu soo baxo. Bini aadamku waa indho ku garaad laynu nidhi, models baa la eegaa. Modelku waxa weeyaan gaadhi markaad samaynayso modelkiisa horta la sameeyaa, dan modelkaa markaad ku qanacdabaa wixii ka dambeeya la samayn karaa. Waxay diidan yihiin model in la sameeyo. Maalan waxaan rumaysnay waxay tahay may rabaan dowlad yar oo miskiinada oo aan cidna wax ku samaynin oo aan terrorist ahayn oo hadday doonto aan askar iyo militariba lahayn oo buur dusheed iska saaran, laakiin islaamka dabaqda in la arko ma rabaan. Buur yar dusheed qolo saaran, laakiin uu rabo mujtamacoodaasi inay ku maamushaan qaab islaam inuu wasku arko ma rabo. Waayo waxaan loo rabin waxa weeyaan waa model ka gedisan Modelkoodii liberal democracy ama philosophical sidii la doonaha loo sharxo, model hakay haysteen model ka gedisan weeyaan. Basharkuna hadduu arko model kale oo suurtagala iyo midhuhuu dhaliyey hadday arkaan oo ay soo baxaan mujtamac wada caqli qaba, cidina ku waalayn, cibaadadooda iska wata, dantooda raacanaya, dhaqaalooda iyo iqtisaadkoodu fiicnaanayo, isku xidhnaantooda ay wanaagsan, model kaloo noocaasi hadduu soo baxo, waxay imanaysaa shiftku inuu dunida yimaado dee. Waayo dadkii model bay u baahnaa in la yidhaaho waar waxani waa wax soconaya, ha la qaato, ama dadku inay aaminaan oo rumeeyaan. Taa ma yeelin in modelska ay oggolaadaan dunida in modello kale yimaadaan. Laakiin globalizationka dunida maanta ka socdaa waxa weeyaan annagaa iclaama albath almubaashir, thaqaafadeennu waa inay noqotaa the global thaqaafada ah, aragtideennuna waa inay noqotaa the global, ta dunidoo dhamme ay arkayso. Mawaasiinta wax ku qiyaasanayna waa inay noqoto the global, dunidoo dhamme siday wax u arkayso. Educational philosophyga waa inuu noqdaa the global. Waxa iyagaa wixii ka soo hor jeedaana ma aha annagu cadow nagu yihi ama waa caduwul insaaniya bay leeyihin, waa bini aadamnimada wax ka soo hor jeeda. Markaa bini aadamka caalamku waa inuu isku raacaa waxaas bini aadamnimadu ka soo hor jeedaa in laga hor tago. Maca kulli dalik, waxaan ku soo koobayaa, iyadoo aan markii horeba idiin tilmaamay mowduuca sidii loo dhigay si aan ahayn inaan uga warramay, waayo waxaan arkay sida loo dhigay inuu igu ballaadhanayo bashariyada iyo islaamka iyo mustaqbalkeeda. Haddaan siraa sawir inuu igu ballaadhanayo, si ka fudud baan rabay inaan u dhigo oo ah islaamku inuu xalkana yahay soona socdo, aan cidina celin karaynin. Idan waxaan leeyahay islaamnimada xal dunida u ah, maaha muslimka oo kaliya kama warramayo, waa bashariyada meelay joogtaba islaamnima xal u ah. Waanu imanayaa, shi'tum am abaytum, diidda ah oggolaata ah wuu imanayaa. Idinku ha ka hadhina haddaba. Ilaahayna wuxuu leeyahay wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunu amhaalakum, wallahu aclam billahi towfiiq.
Jazaahu llah khayr Sheekh Mustafa, muxaadaradaasi qayimka leh ee ku saabsanayd mustaqbalka islaamka iyo bashariyadda. Hadduu eebba idmana middan afduubka ama globalizationka waxaa loo yaqaan waan geli doonaa. Qaybihii su-aalaha ayaan u gelaynaa, iyadoo ay jiraan ogeysiiso muhiima muxaadarada kadib si loo wada dhegaysto. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: walaal, ma lagu fasiri karaa xadiiskii aad ka hadashay ee tilmaamayey in diinta islaamku ay gaarayso inta waagu ka baryo ama ay qoraxo u soo baxdo dadkan muslimiinta ah ee dunida dacalladeeda u kala qaxay ee maanta cimaarad kasta laga heli karo qof islaam ah oo alla xusaya? Su-aasha taa ku larani waxa ay tahay, xadiiska aad tidhi muslimiinta caalamka xukumaya ma hal mar bay xukumi doonaan mise tartiib tartiib ayay u qabsan doonaan?
Horta waxaan idhi mustaqbalku dee waa odorasid ee cid sida wax u dhacaysa garanaysaa ma jirto, waa saadaalin. Laakiin waxaa xaqiiqa oo nusuustu waxay sheegayso ah nihaayaadka inuu islaamkani guri kasta gaadhi doono. Weli guri walba muu gaadhin, bicizi casiiz wabidulli daliil weli guri walba kuma gaadhin, lakiin waxaan leenahay wuu gaadhi doonaa. Marka waxaan rumaysnayaa xadiisku weli dhaboobin, laakiin uu dhadhow yahay in sha Allahu tacaala, biidn illahi tacaala inuu dhaboobi doono. Tan ah ma tartiib tartiib buu u samaysmayaa? Waa sunna taasi Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayo, kazarcin akhraja shaط'ah faaazara faاstaglada fastawa. Yani Ilahay wuxuu tilmaamayaa islaamka iyo siduu u koraya ama u kabcaya inuu la mid yahay sidii inin beer lagu riday oo dabeetana bilqay oo dabeetana kor u soo baxay oo dabeetana tiir adag yeeshay oo dabeetana laameeyo farxiyey. Taarikhda caalamkana dee maynan araguun wax basharka dunida ku nool oo dhamme mar qura iska wada qaataan. Wax waliba meella way ka bilaabmaan, waanay kobcaan oo koraan. Marka iyada waxaan iskaga koobayaa, Ilaahay waa awoodaa inuu mar qura ka wada dhigo, laakiin sunnada aan barannay ee aan filayno in wax u soconayaanna waxay u egtahay inuu waxani kobci doono un. Wallahu aclam.
Midda ku saabsan macnaha ma lagu fasiri karaa dadkan usoo hijrooday?
Waanigi tilmaamay.
Waayahay, saa'ilkan waxa uu leeyahay, iyadoo dhinaca su-aalaha dhibaato fara badan ay naga haysato, waraaquhu ay aada u badan yihiin, ilaa iyo maalmahan ay soo noqnoqonayeen, gabar islaameed baan rabaa inaan la baxsado, ma ii bannaan tahay? Lacag beenaan qaataa, ma xalaal baa?
Su-aalaha ku saabsan arrimaha dadka waaweyn ma ka shaqayn karaa, aniga naagteydii waa kala degannahay. Dabcan su-aalaha noocaasi oo kale a waraaqahoodu halkaasay buuxaan. Ikhwatii horaan u sheegnay, ama ku soo qora idinma cafin, ama ku soo qora qiyaamaan idin haysannaa. Annagana waxaan idin leenahay insha Allah u doonta muxaadarooyinkii hore ayay ku wada jiraan. Su-aalahan kale oo iyaga aan u aragnay muhiimadda waxaa ka mid ah walaal cilmiga caafimaadka wax ka barta oo leh waxaan jeclaan lahaa in la ii yara iftiimiyo xadiiskii ninka yahuudiga ahaa uu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlayey marka gabadha ama wiilku uu aabbihii ama hooyadii mid uu yara ekaanayo. Xadiiskii ninka yahuudiga ahaa uu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam buu yidhi marka gabadha ama wiilku u ekaado hooyadii ama aabbihii iyo marka uu wiil ama gabadh mid uu noqonayo. Su-aal noocaas oo kale ah.
Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha la weydiinaya inay mawduuca ku saabsanaadana ka hadlay. Masalada tan ku saabsan tibkan iyo sida uu noqonayo waa ku xawilayaa. Waxaad baadhaa kitaabka Doctor Maxamed Cali Baar, Khalq alinsaani bayna aibi waalqur'aan. Waa kitaab aad kugu mufiida haddaad dakhtar tahay. Waxaanu ka warramayaa processka dhammaantii. Ninka qorayna waa nin doctora caalamulislaami, dhakhaatiirta dunida ugu waaweyn, zamaalat Britaniya, alatibaa albaritaniyin zamaaladooda ka tirsan, waana researcher, baaxith weyn oo muslima. In sha Allah kitaabkiisa ugu noqo, waad ka heli doontaa waxaad uga baahantahay masalada ku saabsan oo dhan. Wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay Sheekh Mustafa si gaara su-aashan ha laigu weydiiyo. Waxaan doonayay waddankii inaan tago oo aan reerkii kaxeeyo, hase yeeshee wadaaddii waxay igu xujaysay ilaa aad guri dhisto ma baxayo. Marka maxaan sameeyaa maadaama waddankiina aad ka timid oo aad igula talin lahayd?
Mala halkan mawduuca in la is-su-aalaabay haydee, talada meelaha inaynu ku faqnaabay haydee, laakiin haddaan soo koobo, waddanka aniga taladaydu waxay ahaan lahayd inta aydan guurin u fasax taga waddanka. Sida suuradda ka haysataan iyo suuraddu yahay baa aad u kala gedisan. Qofka bini aadamkiina meel aanu si fiican u garanaynin laguma qancin karo. Marka waynu guuraynaa, waxa ka roon bay aniga iila muuqataa inaad soo eegtaan oo soo daraasaysaan oo soo aragtaan, ama waa idinku qanci meel la degi kara inuu yahay, kiraysato ah, dhisato ah, waxaad doontaanba sameeyo, ama waa idinku qanci waaye. Mid kalena waxaan idiin sheegayaa, dadka in badani waxay u fekeraysaa dadkii ma guuri karo ama meeshii maanan intaan reerkii raray bay iska soo noqdeen. Anigu waxaan idin leeyahay haddaa bil soo joogtaan, 2 bilood haddaad soo joogtaan waa faa'iido. Ilmaha aad geyso fasixiisa qura ka kaalay raris iyo wax kale, 3 bilood, labada biloodee fasaxa ilmaha aad geysaa, laba midunbuu kugu soo noqonaya: isagoo qof diin kuu soo kororsadaya, ama ugu yaraan isagoo qof mentality Soomaaliyeed sida ah, inan Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed isagoo ah oo caqliyada tolkii iyo dadkii iyo mujtamaciisu siday u fakeraan ugu yaraan garanaya. Maydan khasaarin haddaad sanad soo joogtaan, haddaad 6 bilood soo joogtaan, haddaad 2 sano joogtaan. Anu waxaan idin leeyahay fadhigay dhaantaa mid waliba, mid waliba fadhigay dhaantaa. Haddaad guuri kari weydo, fasaxyada ka dhigo. Kunkan dollara tigidhka ama labada kunoo dollara tigidhka aad goosanaysaana waxba ha la jeclaynina, intaa ka helaysaan baa ka badan. Waxaan rumaysnay qadiya tarbawiya ah, environmentkaasi intuu idinku soo kordhinayo ayaa mar kasta ka badan kunkan iyo labada tan. Islaamaha la dhoofiyo oo idinku dhoofa oo carruurta dhoofiya oo waxba Ingiriiska iyo meelaha kan ha u fasax geynine, u fasax geeya tuulooyinkiinni iyo meelihiinni. Wax badan oo adventure oo fiican oo qurux laba insha Allahu tacaala soo arkaysaan, waana qanci doontaan inaad degi kartaan. Cala alaqal waxaa soo baran doontaan inaad degtaan waxa ay u baahan tahay. Iminka khayaal baad iska dhaadhicinaysaa meeshaynu tegi doonaa, laakiin markaad tagtaa unbaa problems badan iyo mashaakil badani kaa hor iman doon. Laakiin haddaad tagto oo soo noolaato, soo egeegto, soo noqoto, waxaad soo baranaysaa at least xataa marka dambe aad go'aansato inaad guurto waxaad u baahan tahay wuxuu yihi. Iminka waxaa caqliga idinkaga wada jira khasaalad iyo cooker iyo maxaa la yidhahdaa washing machine iyo waxaas baa loo baahanya in lala tago, laakiin sida kalea ka roone horta soo eega. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayran Sheekh Mustafa. Muxaadaradii intaasi ayay noogu eg tahay insha Allah.